Siyaasadda dalka Maraykanka, si gaar ah isla gobolka Michigan. Doorashooyinka hordhaca ah ee Senate-ka dalka Maraykanka loogu tartamayo, gaar ahaan magaalada Detroit, waxaa ka dhacday mucjiso gashay taariikhda. Waa kolkii Amiir Xasan, oo asal ahaan ah nin Muslin ah, ka dhashay qoys Muslin ah, deganna gobolkan Michigan iyo magaalada Detroit, uu intii lagu guda jiray ololihiisa doorashada hordhaca ah ee Detroit uu ka baxay kana tegey diintii uu haystay Islaamka, qaatayna Masiixiyadda si uu u raaligeliyo xisbiga Jamhuuriyiinta uu ka tirsan yahay, gaar ahaana Donald Trump. Ugu dambayn laakiin wuu waayey xildhibaannimadii uu diintiisii uga tegey darteed. Iyo isla kolkii Dr. Cabdiraxmaan Assayid, oo ay Amiir Xasan isku gobol yihiin, Michigan wada yihiin, saasoo kalena wada yihiin magaalada Detroit, ah nin Muslin ah, Nasri ah, uu ku fara adeygay, ku ololeystay diinta Islaamka, isagoo lagu cunsurideeyey, lagu qabyaaladeeyey, lagula dagaalamay, lagu curyaamiyey, haddana uu ku guulaystay, weliba guul heerkeedu aad u sarreeyo marka la eego codadka uu ku soo baxay. Sidee Amiir Xasan uga tegey diinta Islaamka oo u qaatay diinta Masiixiyadda oo u raaligeliyey Donald Trump, haddana u waayey xilkii uu diintiisa uga tegey? Sideena Dr. Cabdiraxmaan Assayid, isagoo oo Donald Trump iyo xisbigiisa iyo cid waliba la dagaalamayso, haddana uu ugu guulaystay codadka ugu faraha badnaa doorashooyinka hordhacay Senate-ka Maraykanka Detroit? Qodobkan ayuuna si fiican u dul istaagaynaa tabintan. Waxaan ahay Axmed Owga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Fadlan like dheh muuqa, waxay noo tahay dhiirigelin, share u dheh saaxiibada, subscribe-tana ka iloobin YouTube-keenna. Aad baad mahadsan tahay. Haddiina aad ka daawanayso muuqaalkan Facebook ama TikTok, hoos ka soo daawo muuqaalkan oo dhammaystiran oo booqo YouTube-keenna JTN TV. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilowno dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Michigan, magaalada Detroit. Waxaa ka dhacay bilowga bishan aynu ku jirno ee August, toddobaadkan maalmihii lasoo dhaafay, doorashooyinka hordhaca ee lagu tartamayey golaha aqalka sare ee Maraykanka, Senate-ka Maraykanka. Doorashooyinkaasoo si rasmi u dhici doona oo murashaxiinta hadda soo baxay ay haddana mar kale usii tartami doonaan bisha November ee soo socota, hadduu Allah wadil ogolaado. Haddaba magaalada Detroit waxaa xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga u tartamayey laba nin oo Muslimiin ah. Markooda hore waa Cabdiraxmaan Assayid, Dr. Cabdiraxmaan Assayid iyo Amiir Xasan. Aynu ka horeyna Amiir Xasan. Amiir Xasan waa nin madow ah, Maraykan ah, ka tirsanaa ciidamada Maraykanka hadda ka hor. Dhowaan buu siyaasadda ku biiray. Si gaara wuxuu ku biiruu taageeray xisbiga Jamhuuriga. Waa xisbiga talada dalka haya, waa xisbiga Donald Trump. Markii uu ku biiray, magaalada Detroit iyo gobolka Michigan uu uga tartamayey, waxa uu isbarbar dhigay sida uu ku guulaysan karo ayuu eegay. Wuxuu shaaciyey intii ololaha uu ku jiray, ololihiisa doorasho intii ku jiray, wuxuu shaaciyey inuu ka baxay oo uu ka tegey, uu iska dhigay diintii Islaamka. Subxaan Allah, diintii Islaamka inuu iska dhigay buu shaaciyey. Dabadeed wuxuu ku ololeystay inuu yahay nin Masiixi ah. Maanta laga bilaabo ma ihi Muslim, waxaan ahay Masiixi, ayuu yidhi. Arrintaasi waxay noqotay arrin filanwaa iyo qaadanwaa ah labada dhinacba. Dadka Muslimiinta ah waxay ku noqotay arrin filanwaa ah, way la yaabeen. Ma ninbaa adduunyo darteed, ma ninbaa xildhibaannimo darteed? Waa hawl adag bay noqotay. Dhinaca caddaanka iyo reer Maraykanka waddanka sheeganaya iyo Kiristanka iyo dadkaasna waxay u noqotay filanwaa. Waxay yidhahdeen armow beenba sheegaya, uu ku ololeysanaya un. Waayo waxay ku doodeen magaciisu bedeli lahaa, Amiir ba isma yidhaahdeen hadduu diinta ka baxay, ninkan wayna waalayaa bay yidhahdeen, armow codka inaga rabaa. Labadii dhinacba wuu waayey, laakiin wuxuu taageero weyn ka helay Donald Trump. Donald Trump baa u yeedhay, fagaarayaasha ugu yeedhay, wuu qaadqaaday ninkan magaciisa, wuu buunbuuniyey, wuu garab istaagay, wuu ayiday si weyn, wuu faaneeyey. Wuxuu ku dardaarmay in ninkan la soo saaro, in ninkan lagu dhinto, in ninkan yahay hanti qaran, in ninkan yahay hanti xisbiga Jamhuurigu leeyahay. Donald Trump.
Ayuu ku dagaalamay, si weyn u sheegay. Doorashadii waxay dhacday 2 cisho ka hor. Markii codadkii la tiriyey, Amiir Xasan wuu waayey, wuu dhacay. Diintiisii macaaneyd, waalidkii ku dhaleen, qoyskiisii muslimka ahaa ay ku soo barbaariyeen, wuu waayey, wuu ka baxay, saa ka tegey adduunyada darteed. Wuu waayey saas oo kale xilkii xildhibaannimadii Detroit ee Senate-ka ee November uu geli lahaa, hawadii ka baxday. Dhibka ugu weyni wuxuu kaga yimiday dhinaca dadkii uu ku ololeysan lahaa, dadkii uu ku ololeysan lahaa ee ninkan u sacabin lahaa ee ninkan uu codadka ka heli lahaa. Muslimiintu way iska fogeeyeen dadkii muslimka ahaa, codadka way u diideen. Noocay doonaan ba ahaadaan, madow ha ahaadaan, caddaan ha ahaadaan, Carab ha ahaadaan, Soomaali ha ahaadaan, dadkii Detroit ku noolaa way ka gaabsadeen codadkiisii, dhinac bay isaga tuureen, umay codeen. Dadkii kale ee uu dartood uga baxay diintuna iyaguna way ka shikiyeen, dib bay uga istaageen, kumay kalsoonaan, been bay ka moodeen, inuu sirayay ka moodeen, way ka gaabsadeen iyaguna, been bay ka moodeen iyo khayaali iyo inuu cod macnaha kaga rabo oo magaciisu bedella, way ka gaabsadeen. Laba meel dhexaad buu ku dhacay. Faa'iide adduunyana ma hayo, tii aakharana isaga caynka u gooyey. Waa qisada qarniga ee kusoo biirtay doorashooyinka dalka Maraykanka. Nin muslin ahaa oo diintiisii Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ku galaday, uga tegay si uu xildhibaan uga noqdo Detroit, Michigan ee Maraykanka. Dhinaca kale waxaa garab yaalla Amiir Xasan Dr. Cabdiraxmaan Al Sayid, ninka asal ahaan Masaariga ah, muslimka ah, ee guusha uu hantay ay noqotay mid lala yaabo. Isla magaalada Detroit ee gobolkan Michigan dhibco fara badan, codad fara badan buu ku guulaystay doorashada hordhaca ah ee ka dhacday Detroit. Wuxuu u tartamayay xisbiga Dimuqraadiga ah. Wuxuu gaadhay guul xataa xisbigiisii ay aamini waayaan siduu ku gaadhay uu ku hantay. Trump, madaxweynaha Maraykanku, waxaan kuu sheegay inuu soo dhoweeyey Amiir Xasan markuu diinta ka baxay, Kiristanka uu noqday, inuu soo dhoweeyey, bagabageeyey, wuu u boodbooday, waan kuu sheegay. Dhinaca kale laakiin Trump yarkan yidhaahda Cabdiraxmaan Al Sayid ee dhiktarka ah wuu la dagaalamay, wuu caayey, si foolxun buu caayey, wuu takhoray. Malaayiin doolar baa waxa lagu bixiyey intii ololaha doorashadu socday sidii Cabdiraxmaan Al Sayid layskaga qaban lahaa, sidii Cabdiraxmaan Al Sayid layskaga fadhiisin lahaa. Milyuumaad baa lagu bixiyey, xisbiga Jamhuuriga ku bixiyey, cunsuri oo dhan baa ku bixiyey, annagaalehoo dhan baa ku bixisay. Waxay dhan waxba kama qaban Cabdiraxmaan Al Sayid. Inta la yaab kale waxay sii noqotay, Cabdiraxmaan Al Sayid wuxuu ku ololeystay isagoo muslin ah, diintiisu ku ololeystay. Trump iyo asxaabtiisu iyo cunsuriyiintaasi waxay ku torture garaynayeen Cabdiraxmaan Asayid oo ay ku sheegayeen oo ay macnaha ku ceebeynayeen inuu yahay nin neceb dadka Jewishka la yidhaahdo ee Israailiyiinta, nin neceb inuu yahay, nin cunsuri ah oo aan rabin. Trump afkiisu saa kaga yidhi fagaarayaasha, "Ninkani waa nin neceb Jewishka, ninkan yaan loo codaynin," ayuu yidhi, waa nin la dagaalsanaya. Laakiin Cabdiraxmaan Al Sayid wuxuu fagaaraha la soo istaagay, Anigoo nin muslin ah, anigoo nin muslin ah, waxaan wada matalayaa ka Israa'iiliga ah, ka muslimka iyo ka Kirishtanka ah intaba. Cidda gumaad iyo inay shacab xasuuqday iyo inay dad waxyeeshay iyo dagaal iyo dembiye dagaal loo haysto waa gaar, dowladda Israa'iil iyo hawsheeda. Laakiin ciddii magaaladan ku nool Detroit ee anu aan matalayo dhammaan baan wada matalayaa. Wuxuu kasbaday isla kuwii lagu lahaa uu la dagaalsan yahay ayuu ku kasbaday ololayaashiisii oo codadkoodii siiyey. Haddana eegifahan Amiir Xasan kuwaasi way u diideen codadkoodii, waayo way ka shikiyeen, been buu sheegayaa bay isiraahdeen. Laakiin Cabdiraxmaan Asayid way siiyeen, isagoo laleeyahay wuu idinla dagaalsan yahay, wuu idin neceb yahay, isagoo laleeyahay waa cadowga Jewishka, haddana way siiyeen codadkoodii. Cabdiraxmaan Asayid waxyaabaha la yaabka ah waxaa ka mid ah Murashaxiinta la tartamayey dhinac walbaba, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga kala tartamayay, waxay ahaayeen murashaxiin waaweyn, magac kule, miisaan kule Detroit, dad macnaha waddanka sheeganayay, iyagu inay waddanka iyagu leeyihiin dadkii sheeganayay bay ahaayeen. Way tuqunsanayeen, laangaab bay u arkayeen, way bidixayn, gacan bidixaynayeen, way cunsuriyadeynayeen. Waxay la garab ordayeen haddana malaayiin ay farraqayeen si uu ninkan usoo bixin darteed. Olole adag bay galeen, way isxijiyeen, meel kasta ka dhawaaqayeen. Cabdiraxmaan Sayid ma dhawaaqinba, maba cidba ma cambaarayninbaba, lacag ma bixinin. Keliya wuxuu sameeyey inuu hoos u dhaadhaco, uu u tego jaaliyadaha, uu u tago shacabka, u tago muslimiinta, Carabta, soo galootiga, dadka waddanka iskale, kuwa Yuhuudda ah, cid kasta, dhalinyarada. Hal qodob keliya kala hadlo: Detroit mustaqbalkeeda, gobolka Michigan iyo mustaqbalkiisa, statekan Michigan iyo mustaqbalkiisa inuu kala hadlo bes, horumarkiisa, danahooda, waxaas inuu kala hadlo. Siyaasad furfuran oo faxalnimo iyo dhool caddeyn ku jirto ayuu la soo galay. Wuxuuna garab wataa intaas inuu yahay nin muslin ah, diinta uu haystay Islaamkuna ay tahay diin ku dhisan run, cadaalad, cadcadaan, go'aan adag iyo fulin, ballan oofin inay ku dhisan tahay ayuu u sheegtay, uu ku ololeystay, wuuna guulaystay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. So arrin cajiib ah maaha? Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahu khaatumada khayr nooga dhig, Ilaahu khaatumada khayr nooga dhig, Ilaahu khaatumada khayr nooga dhig. Maxaa loogu ducaystaa? Laastiga naftu markay kaa baxayso, haddii aad xagga jahanama aad u leexato, soo arrin nasiib daraa soo maaha? Waa sida ku dhacday Amiir Xasan. Markii u dambeysay ololaha la gelayey baa wuxuu qaatay diinta Kiristanka oo ka tegay Islaamka. Adduunna ma hayo, aakharana ma hayo. Cabdiraxmaan Asayidna wuxuu noqday cibro iyo cashir. 24-kii saaca u dambeeyey dhawaaqa ugu faraha badan wuxuu ka baxayaa Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance. Donald Trump isagoo aflagaadayna 24-kii saaca u dambeeyey ku jirtaa faraha bulshada kasoo arki karta. Si foolxun buu aflagaadaynaya Cabdiraxmaan Asayid. JD Vance isagu wuxuuba taagan yahay oo uu khudbad idin la soo istaagay warbaahinta, uu yidhi: "Ilaahay inaguma keeno, macnaha Ilaahay inaguma keeno inuu Cabdiraxmaan Asayid 3 sano kadib madaxweyne inoo noqdo." Hadal noocaas oo kale ah, inuu Ilaahay ka magan galaba Cabdiraxmaan Asayid guushiisa, waxay noqotay nabarnaxdimeed bay noqotay maanta. Haddaba labada nin, Cabdiraxmaan Asayid iyo Amiir Xasan, midkoodee maanta miisaan iyo qiimo ku agle tolow Donald Trump? Tolow midkoodee maanta Donald Trump uu hadalkiisa dhegeysanaya oo qiimo leh? Tolow midkoodee uu dhegta u raaricin karaa ama wax ka soo qaadaya Donald Trump? So Cabdiraxmaan Asayid maaha. Tusaale kale, Khaliijka Carabta, Sacuudiga, Cumaan, Baxrayn, Qatar iyo Iiraan, midkoodee maanta warkooda uu maqlayaa Donald Trump? Midkoodee maanta uu jecel yahay ama uu danaynaya warkooda? Waa Iiraaniyiinta. Sababta waa mabda ay ku istaageen, mabda'ooda iyagoon ka leexanin inay xaqooda raadsanayaan, ku dagaalamayaan, ku halgamayaan, xaqooda rabaan, baadilka diidayaan. Dhinaca kale, nimanka Khaliijka ah warkoodu muxuuna culays ula lahayn Donald Trump iyo dowladdiisa iyo muxuu ula lahayn? Waa meesha iyagu isdhigaan. Iiraaniyiintana maxaa wax looga maqlayaa? Waa meesha iyagu isdhigaan. Ilaahay khaatumada khayr ha inooga dhigo labadaa qiso, Amiir Xasan oo gunaanadkii ka baxay diinta Islaamka si uu xildhibaannimo ugu guulaysto uu waayey, Cabdiraxmaan Asayid oo ku fara adagay diintiisa macaan Islaamka, ku ololeystay, kula dagaalamay cid kasta, warkiisuna caddaa, uu ku guulaystay, weliba guul aan taariikhda gelin iyadoo kale inay Detroit ka dhacdo. Adiga muuqaalka daawanaya, hal fariin u reeb Amiir Xasan, hal fariin oo kalena u reeb Cabdiraxmaan Asayid. Waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN. Like dheh muuqa, dhiirigelin iyo farxad bay noo tahay. Share u dheh saaxiibada. Haddii aadan hadda kahor nala jooginna, subscribe dheh YouTube-keena JTN TV.
Jimco wanaagsan.